Axmed Yunis Aadan Juxo oo wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa kormeer wacyigelin ah kusoo sameeyey qaar ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kormeerkani ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo fulin lahaa amaradii ka soo baxay guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus, waxaana ay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada qaybtaasi ay u sheegeen inaan gebi ahaan baan la ogolayn goobaha ay dadweynuhu isuga yimaadaan ay ka midka yihiin maqaaxiyaha, marfashyada iyo garoonada lagu ciyaaro kubadda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Yunis Aadan Juxa.
Weeye weli ololihii un baynu ku jirnaa ka hortagga. Ilaahay naguma keena xanuunadan maanta adduunyadu ka sheekaynayso. Degmadan aynu joognaa waa 26-ka Jun. Waa degmooyinka iyadiyo Gacan Libaax iyo Koodbuur waa iyo Maxamuud Haybe, waa degmooyinka xoogga la saaraayo. Waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa: kow, ninka meherad haystaa dowladda hoose intay farxalka gaadhsiisay mooye, noocay doontaa noqoto, khudrad, hilib, raashin, meheradaha dadku ka adeegto, ninka meherad haystaa hortiisa farxal ha dhigo. Dabato dadku wax ka iibinayna ha farxashaan, isaguna farihiisa galoofiska ha badbedesho. Waa qodob. Laba, waxaa la mamnuucay dhammaan isu imaatinka oo si xanuunkani wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahy, ka dabatag ma leh. Degmadan 26-ka Jun waa degmooyinka ugu dad badan caasimadda. Waxaanu u sheegaynaa dadka maqaaxyaha haysta, maqaaxyaha waa la xidhay, hudheellada cuntooyinka takeaway ha lagaga qaato, kolayada laysugu yimaadee la daba fadhiisto. Waxay ku amran yihiin taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmadu sidii guddida heer qaran ee wasiirka arrimaha gudaha ee jananka biliisku ku jira inoo soo gudbisay amarkii madaxweynaha ee guddida heer qaran, waxay inoo soo gudbiyeen dhammaan kolayada in la xidho. Ilaahay naguma keeno. Degmada Gacan Libaax waa degmada degmooyinka Hargeysa ugu dadka badan bay ku jirtaa. Waxa weeye meelaha xoogga la saarayaabay ka tahay number 2. Waxaa intaa inoo raacay oo iyaguna muhiima, waxaa dhici doonta magaalada waa la buufin doonaa habeennimadii, meelaha la isugu yimaada la buufin doonaa, sariiradaha la buufin doonaa, booyadaha shaqaynaya ee buufinaya magaalada iyo dadka adeega qabanaya, dadka u adeegaya ha loo fududeeyo, awaamiirtana ha la qaato. Dadku habeenkii magaalada ha ka baxo marka la buufinayo.
Geesta kale waxaasna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada si wada jiraad hawshaa u fulinaysaan. Waxa weye hadday garoon tahay, kubaddii waa la joojiyey, wakhti baa la qabtay, muddaa la qabtay, muddada guddida heer qaran qabatay kubaddii ma jirto. Goob maqaaxyo lasugu imanaya ma jirto, aroos habeen la qabanaya ma jiro, xaflado kale oo lasugu imanaya ma jiro. Waxa weeye hoteelada meel kasta oo public ummad isugu imanayso waa la joojiyey. Qofkii ka hor yimaadana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada degmooyinkaasi ay kormeerka kusoo sameeyeen iyo guddoomiyaasha degmooyinka.
Waxaan u sheegaynaa dadka shacbiga ah ee reer Ibraahim Koodbuur inay si wanaagsan u qaataan fariinta caafimaad ay baabuurtaanu mikrofoonada saar gudbinayaan. Sidaa darteed way mari doonaan straight straight dhammaan meheradaha qaadka lagu iibiyo iyo kuwa, Allahu mustacaan, lagu qaylayo ee marfishada ah. Intaba waxaanu leenahay ha lagu kala durko. Amarkii ay soo jeediyeen guddida caafimaad ee madaxweynaha qaranku saaray ha qaataan.
Waxaanu faraynaa dhammaan hudheelada in lagaga qaato takeaway-ga, maqaaxyaha iyo kolayada daba fadhiisana waanu xidhaynaa insha Allahu. Tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadna ciddii daba fadhiidana ku aragno.
La karantiimeynayo waxaanu idiin sheegaynaa inaan dib loo fadhiisan doonin oo iska ilaalisaan kolayada jaadka ee dabadiisa lagu qayilayo, sida hudheelada laga cuntaynayo buuqa badani uu ka dhaco.
Goobaha waxa weye mujtamacu isugu imanayo in laga yareeyo waxa weeye isu imaatinka, si looga hortago waxa weeye dee ka hortagga aafadan lagu soo socota.
Tag weli ma hayno dee viruskii, laakiin ka daba.